Soo dhawaada daawadayaal, bal waxaa ila egtaan waddooyinkii Somaliland iyo Puntland u kala baxayo caawa gebi ahaanba burcad istaagtay oo buuxisay oo meel walba gaadiidka baakika loo duway. Bal halkan ila daawo.
Isaaqaad isaaqay ka tahay Habar Jeclo. Haye, yaa Habar Jeclay, annaga waxaa naga dhexeeya og tahay maxaa qolaad qolaad kaad maysid, cidna dooni mayno, cidna ku dili maysid sidaa way macnaha qolaad Isaaqaad isaaqay ka tahay Habar Jeclo. Haye, yaa Habar.
Waayahay, arrimaha kuwa ka badan baan xagga dambe kugula wadaagayaa. Gaadiidkii dhammaanba u kala socon jiray Soomaaliya iyo Somaliland oo la tubay oo la haybsanaya caawa, oo cidda se laakiin la doonayo aan weli caddaan loo sheegin cidda khaaskaa ee la doonayo. Waxa weeye halkan waxaad ku arkayseen dad la haybsanayo. Bal haddaba intaana arrimaha kula wadaagin, adiguna aragtidaada ka dhiibo oo commentiga soo dhig fikraddaad ka qabto. Waxaynu ugu horraysiinaynaa ninkan gaadhigan wata weyn. Wuxuu sheegtay nin Warsangeli bihii doora, laakiin wuxuu yidhi kuwa horaa waxaa wax la mida nagu dhaafay, miyaa la sii deynaya? Markaa wax alaaliya wixii Warsangeli ahaa. Waxa weeye, bal waad ila daawanaysaa hortayla.
Horta qola baa tahay. Adigu qola baa tahay horta, ma oran maayo. Warna ana xuna imaga qola baa tahay, adigu waa kaftamaysaa, qola baa tahay. Bidoor baa tahay. Abaagaysa inaan ma maqlan aniga. Soo bidoor ma tihi, soo Warsangeli ma tihi. Waddada waa la xidhay kowdhe, halkaas soo mar, halkaas soo mar, waa nugu soo noqon aduu alhaalaya wadiya Ilaahay yaqaanadina. Maadkitadu ana madaxa kaa siin oryaa may maqli waddo waddo ma tahay.
Bal haddaba waxaynu kaas halkaasaynu kaga imanaynaaye, rag baa jira badheedhay oo magacooda sheegtay ee balila daawada iyagana.
Isaaqaad isaaqay ka tahay Habar Jeclo. Haye, yaa Habar Jeclay, annaga waxaa naga dhexeeya og tahay maxaa qolaad qolaad kaad maysid, cidna dooni mayno, cidna ku dili maysid sidaa way macnaha qolaad Isaaqaad isaaqay ka tahay Habar Jeclo. Haye, yaa Habar Jeclay, annaga waxaa naga dhexeeya og tahay maxaa naga mariyey? Maxaad ka hor Ceergaaba wadada Ceergaaba mada weyde, wadada Ceergaabo madiin leedihiin? Ya hahe, maxaa lagu daya ya daroor baa hadlaya annaga ama adu daroor baa adu ninkan hadla adoo maadkita adu ana madaxa kaa siin oryaa may maqli waddo waddo ma tahay inaan waddo qolaa tahay adu qolaa tahay. War waxa ka baxa ka toysaa, waxa mid hore naga bax, waxa mid hore anaga isna iska yiri qolaad qolaad adu maysid, cidna dooni mayno, cidna ku dili maysid sidaa way macnaha qolaad fur anaa eeganaya if.
Waayahay, halkaa haddaba waxay la tahay inay kolley arrimo badan ay idinka baxeen, iyadoo qaarna inoo hadhsan yihiin. Waxaa jira ninkii gaadhiga weyn watay, wuxuu yidhi nin qoladaas sabana. Waaya, wuxuu noqday nin Warsangeliya. Ninkani wuxuu isna yidhi ninkii kale, war anigu nin Isaaqa baan, nin Habar Jeclaa baan, nin Isaaqa baan ahay. Wuu si wacan buu ugu sheegay. Waxay yidhaahaan annaga iyo Habar Jeclo waxa naga dhexeeya waad ogtahay. War annagii Warsangeli waxa naga dhexeeyey maxaa ahaa? Warsangeli iyo Habar Jeclo waxa gaarkaa ka dhexeeyey maxaa ahaa? Miyay jirtay meelaynu ku collownay innagu oo colaad ku bilaabannay? Waxa weeye annaga iyo Warsangeli haddaanu Habar Jeclanahay, waxaan nabadgelyo ahaynoo naga dhexaysay ma jirin. Caawana idinkaas soo sheegi doona wixii kale naga dhexeeyey. Waxaa kaloo jirta nimankan horta waxa weeye waxay isku sheegayaan ciidan wadday xidheen, sida hadalkooda iyo arrimahooda ku saabsanna waxa weeye wax gaadhiyahoo Ceerigaabo u gudbaya haba yaraatee ma jirto. Markay sidaa leeyihiin, ciidankani waxa weeye ciidankii dhowaan ka yimi Calmiskood iyo dhulkaa ka soo guuray iyo dhowaan soo gaadhay deegaamada Warsangeli. Horta marka hore wax la yahaa colaad waa laga tashaday oo waa lasoo afjaray oo Warsangeli qayb buu ka ahaa. Waxaana weeye raggii nabadgelyada horseedka u ahaa. Waxa weeye caawa laba xaalaa midi jirtaa. Nabadgelyo waxa la yidhaahaa meeshan ma taallo. Raggaa iminka aad halkaa gacanta ku haysaan meeshaa qabadsiiseenna idinkaa horta soo sheegaya. Sababtu tahay dee waa rag wada hebel ahoo la garanayo.
Taas iyadu waa taa oo hantideennu maanta si weyn bay isugu dhex jirtaa. Gaadiidku meel walba waa joogaa. Waxa weeye haddii ay ka soo baxday Warsangeli iyo dhaqankiisa iyo degaankiisa, waxay ahayd inay dee halkaa kaga dhawaaqaan oo yidhaahaan, war wax gaadhiyahoo xaggaa noo dhaafi karaya, wax xaggaa noo dhaafaya ma jirto. Waxay burcadan dee aad noo qarayseen maxay ahayd? Waxa weeye Warsangeli hantidiisa caawadan haddaan imika halkaa aan joogo aan tira koobo inta maanta ila joogto oo keliya ma yara. Ninka caawa halkaa lagu haybsanaya ee magacii sheeganaya ee leh nin reer hebelaa leeyahay dib u noqo, aniga waxba iga dhibi mayse. Waxay wax ka dhibaysaa ka Warsangeliya Burco jooga, ee Ceerigaabo gudaheeda jooga, ee Hargeysa jooga ayay wax ka dhibaysaa caawa ka damqanaya. Laakiin aniga waxa weeye ninkaasu halku joogo isagaa tegey. Haddii la qabtana nin buu yahay, haddii wax laga boobo nin buu yahay, haddii la camaajureeyo nin buu yahay. Aniga waxa weeye nin Warsangeliye hayow. Waxaana ka naxayo ay damqaysaa ninka Warsangeli ee caawa ila jooga gaadhigiisu ku xaraysan yahay geerashka Gaashaamo ee Burco iyo geerashka bahalkii muxuu ahaa howlaha guud u dhow. Ninka caawa halkaa hurda bay damqaysaa, anigay damqi mayso. Haddaba waxaynu isu taagaynaa, adiguna aad aragti ka dhiiban doontaa, subscribe iga ilaawi. Waxaad aragti ka dhiiban doontaa ciidankani ma isagaa ismaamulay, ma meel baa tuumba laga soo raaciyey oo waxa weeye munaafaqad baa lasoo dhex marinayaa oo waxaa la doonaya halkaa dagaal ka bilaabmo, ma amar baa meel laga soo siiyey? Ugu horreyn horta waxaan ii sheegayaa ciidanka halkaa degan ee Warsangeli in aan maanta cid aan iyaga ahayn, ama dhaqanka ha noqoto ama dee siyaasiyiinta Warsangeli ha noqotee, aan cid aan Warsangeli ahayn inaanay amrin. Sababto tahay Calmiskood iyo Majeerteenna uu ku iskaga yimi, Dhulbaantana nafisuguma hadhin. Waxa weeye nin Majeerteena iyo nin Dhulbahantaa maanta amar ma siin karo, waan ogahay. Ninka haddaba halkaa joogay Warsangeli muxuu damacsan yahay? Laba xaalad baa jirta niyow, aan runta isu sheegnay. Waxa weeye ciidan maanta ma aha dowlad ka dhisan oo mushaharaadkiisu meel saaran yahay. Dhaqdhaqaaq inay sameeyaan oo taliyaha hogaaminaya amro yidhaaho war waddooyinkaa kala xidha, oo ay doonayaan meel inay salka loo saaro oo mushaharkooda iyo shidaalkooda ay ka helaan oo ay ku baayactamaan. Taasi waa qodob, waa qodob uu yeeli lahaa nin kasta oo jabhadoobay oo meel qoryo iyo rasaas ku haystaa. Dee shacabka wax ka cuni maayo, boobi maayo hadduu maanta Warsangeli dhex joogee xoraya waddooyinkanoo kala xidha, ha laysku qayqayliya, ha laysku yacyaa. Qodobkaasi waa qodob, waa fikradeyda. Qodobka labaad ee ku kalifay caawa in waddooyinkaa la kala xidho, wixii Ceerigaabo ku socdo dib loo celiyo, wixii xaggaa ku socdo dib loo celiyo, wixii la doonaye hayb laga dhex baarayo. Qodobka labaad waxa weeye nimankii Dhulbahante ee awalba maxaa sheegay Ceerigaabo ka raray ila Warsangeli, annagu ismanaanaa qaban, ismanaanaa laynay. Niman la yaaho Muuse Ismaaciil, niman la yaaho Nale Axmed bay islaayey. Nale Axmed bay soo raaceen oo iyana oo la qaxeen. Nimankii markii horeba Ceergaabo nabadgelyadoodii ka faramaroojiyey ayaa waxay soo dirsadeen dadkii dee awalba ka dhex shaqayn jiray ee adeegayey ee Warsangeli dhexdiisa ka adeegayey. Waxaa la yidhi waddadaasoo kala xidha, nin ha lagu dilo ama gaadhi ha lagu qabsado, dagaal halkaa ka qarxa. Labadaa mashruuc horta, labadaa anigu fikirkeyga, laakiin Puntland inaan amar laga soo siin waa filaya. Kowdi inaan odayaal dhaqan oo Warsangeli leeyahay amar siina way muuqataa. Sababto tahay dee odayna kama taliyo waddada kala xidha. Muxuu furayay markii hore hadduu kala xidhayo? Shalay bay ahayd markii la yidhi Puntland ilaa iyo Hargeysa waa isku xidhmaysa. Annagu Dhulbahante heshiis ma nihin, waddada dhex martaana annaga waxba nooma soo marto, iyagana waxba noogama yimaadaan. Laakiin nimanka Warsangeli layahay heshiiska iyagaa ku galay. Puntlandna waxaa doonaa ha ka dhexeeyaan, laakiin isagaa saxeexay nabadgelyada dhex taala maanta waddadaas la marayo iyo bulshada iyo isu socodka gaadiidka. Taasi waxa weeye waxa waa la baryaynu eegaynaa gaadiidka Raggaa ismagacaabaya ee nooc walbale iyo kuwa aan ismagacaabin aanu ognaho hebel hebele, intaasiba maanta annaga xero Warsangeli bay joogtaa. Wixii waagaasi la baryana waynu eegaynaa. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Aragtidaada kasoo dhiibo barnaamijka.